Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Maxamed Cabdi Show. Dhammaan walaalaha igu xiran channelkan, waxaan idinku bishaareynaya inaan idiin soo kordhiyey buugaag maqal ah ama buugaag dhegeysi ah, si ay uga faa'iidaan walaalaha fursada aan u helin inay runtii helaan buugaagtii afkooda hooyo ku qornaa iyo qolooyinka waqtiga aanan u helin inay akhriyaan buugaagtaasi. Waxaan idinla wadaagi doonaa ama idiin soo gudbin doonaa, hadduu Alla idmo, buugaag ku qoran afkeena hooyo, af Soomaaliga, ha ahaadaan buugaag ay qoreen ama ay alifeen qoraa Soomaaliyeed ama dabcan kuwa lasoo turjumay, labadaba waa idiin soo gudbi doonaa. Waxaa hadda gacanta iigu jira ilaa iyo 7 buug oo af Soomaali ah, kuwaas aynu ku bilaabi doonaa hadduu Alla idmo, insha Allah. Buugaagta aan idiin soo gudbinayno, buugaagta qaar oo yaryar ama gaagaaban, waxaan sameyn doonaa hal xalqad aadi kugu soo koobo. Kuwa kale oo waaweyn oo dabcan nambarkooda badan yahay, ayagana inaan ku soo koobo ama ka dhigo xalqado kala duwan. Buugaagta aan soo gudbin doono, hadduu Alla yiraahdo, oo soo duubi doono cod ahaan, waxba kama bedelin doono buugaagta si u qoran yihiin. Buugga siduu u qoran yahay un baynu usoo duubi doonaa. Fikradaha ku jiro iyo, maxaa la yirahdaa, aragtiyaha kala duwan ee ku jiro, waxba anaga kama bedeli doono, waxbana kuma dari doono. Sida ay u qoran yihiin ayaynu, hadduu Alla idmo, idinkula wadaagi doona. Wixii xagga qorista qalad ka yimid oo type error ah, ereyada qaar oo qaabka loo qoraa qaldanta, kuwaas waa saxeena, waa caadi, balse wax kale oo anaga ka bedeli doono malahan hadduu Alla idmo. Buugaagta hadda todobada ah ee gacanteeda ku jiro, ku dhawaad afar qoraa oo kala duwan ayaa leh. Inta badan waa buugaag lasoo turjumay. Meesha wax ka dareemeynaa in maadaama 7 buug aan hayo, afar qoraana ay kala leeyihiin, waxaa filaysaan ama dareemeysaan in buugaagta qaar oo hal qoraa leeyahay. Taasna waa ogaa doontaan hadduu Alla idmo. Dabcan buugga aynu ku bilaabi doono waxa uu noqonayaa buug la yiraahdo Nafteyda Gacal, afka qalaadna lagu yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, Dear Me. Buuggaas waxaa asal ahaan iskale ama qalin ku qaato qoran la yiraahdo Culaa Dayuub. Waxaa inoo soo turjumay walaalkeen Maxamed Qaamuus. Runtii wuxuu ka mid yahay buugaagta loogu iibsiga badan yahay. Midna ogaada, buugaagta aan la wadaagi doono, haddii la yiraahdo, waa buugaagta loogu iibsiga badan yahay, macnaha locally or internationally. Soomaali ahaan waa buugaagta markii lasoo turjumay wuu noqday buugaagta loogu iibsiga badan yahay. Dabcan markii ay ku qornaayeen afafka qalaad sida Ingiriisiga iyo Carabigana ay ahaayeen buugaagta adduunka ama international ahaan loogu iibsiga badan yahay. Maadaama buuggaas Nafteeda Gacal uu yahay buug runtii Soomaalida ay aada u jeclaysteen, aniga runtii aan jeclaaday, qoraagana sida arki doono markuu jeclaaday nala soo wadaagay noona soo turjumay, ayaan ku bilaabi doonaa. Waxaana rajeynayaa inuu lagu kusoo koobi doono buuggaani hal xalqad ama laba xalqad, inuusan ka badi doona rajeynaa hadduu Alle idmo. Idmo Alle dhowaana way soo gaari doonaa, maanta ama ilaa iyo berri wada soo gaari doonaa hadduu Alle yiraahdo. Buugga labaad ee aynu ku xiji doono waa buug la yiraahdo Waan Ku Salaamay Saaxiib. Buuggaas waxaa qalin ku qaatay ama iska leh Adham Sharqaawi. Waxaa inoo soo turjumay qoraageena weyn, turjumaaga caanka ah. Runtii anigana aan si gaar u jeclahay buugaagta uu soo turjumay, afkay ku qoran tahay, habkay u qoran tahay, maasha Allah. Ninkaas waxa weeye ama soo turjumay buuggaasi Aadan Sahan. Runtii buugaagta inta badan aan hadda soo gudbin doonana, inta badan waxaa iska leh Aadan Sahan iska leh. Waxaa ku xuji doonaa idin Alla buuggaas markaa dhammeyn kastoo buuggaas buug aad u weyn uu yahay oo gaarayo ku dhowaad, wallaahi ma qiyaas kartaan, waa 343 page waaye. Laakiin waxaan rajeynayaa in naftirkiisa asoo dhammaystiran maalmo kooban aan soo gudbi doono. Waxaan ku xuji doonaa buug la yiraahdo Casariye. Buuggaas waxaa iska leh ama asal ahaan qoray Adham Sharqaawi, kii hore lamid yahay. Waxaana soo turjumay Aadan Sahan ayaa soo turjumay. Isigana waa buug runtii aada u xiiso badan, macaan badan, runtii aan aniga ku raaxaystay, maxaa la yiraahdaa, akhriskiisa, adinkana dhegeyskiisa ku raaxaysan doontaan insha Allah. Buuggaas asna waa buug runtii nambaraan tiro badan, waa 312 bog ayuu ka kooban yahay. Asiga ayaa noqon doona buuggeena saddexaad oo aanu soo gudbi doono idin Alla hadduu Alla yiraahdo. Waxaa inoogu xigaa isla buug la yiraahdo Faca Koraya, oo runtii buug asina inaba aan caadi ahayn. Buuggaas waxaa iska asalaan nin la yiraahdo Axmed Ibnu Yuusuf Asayid ayaa iskale. Waxaa noo turjumay isla walaalkeen Aadan Sahan, Aadan Khadar Cali Aadan Sahan ayaa turjumay.
Runtii buuggaas waa buug asiga sidii kuwii hore uma weyn, waa buug iska gaaban, waa buug ka kooban 172 ka kooban. Maxaa la yirahdaa, asina waa buug saddexda noqon doona, waa buug xiisa leh runtii, aan caadi ahayn, fikrado badan, afkaaro kala duwan ay ku jiraan, inaan laga faa'iido rajeyna insha Allah. Buugga noogu xiga waa buug runtii asigana iska taariikh ah, waa buug ay qortay Dhaxal Reeb, ay qortay xarunta horumarinta hogaaminta. Buuggaas wuxuu ka hadlayaa taariikhda qorista iyo horumarinta af Soomaaliga ka hadlaya. Saddex qayb uu kooban yahay: qaybo hordhacii af Soomaaliga la qoro, dib u dhaci waxba uu keenay iyo dib u noqosho waxay u bixiyeen. Runtii waa buug asigana kooban, laakiin buug runtii xiiso badan, taariikh badan ay ku duugan tahay weeyaan. Waa buug ka kooban 190 bog. Insha Allah asna wuxuu noqon doonaa buugaagta inoogu xigta ama buuggeena shanaad ayuu noqon doonaa. Buugga inoogu xiga oo buugga lixaad wuxuu noqon doonaa buug la yiraahdo buugga Kaliila iyo Demna. Buuggan wuxuu ka kooban yahay runtii xeel, xigmad iyo siyaasad. Waa buug aan caadi ahayn. Buuggan waxaa qoray nin la yiraahdo Baydaba, waa faylasuuf Hindiya u dhashay ayuu ahaa, waxaana turjumay ama qoray nin la yiraahdo Axmed Sheekh Cali Axmed waa Buraale ayaa qoray. Runtii waa buug asigana buug xiiso badan ah, buug runtii aad u weyn oo aad u tiro badan. Waa 298 bog ayuu ka kooban yahay. Buuggaas waa buug xiiso badan runtii, sheekooyin kala duwan oo aan inaba caadi ahayn ay ku jiraan. Dadka runtii dhageysiga jecel waxay waqti u heli doonaan, macnaha waxay fursad u heli doonaan in ay ku raaxaystaan dhageysiga insha Allah. Buugga toddobaad ee hadda gacanteeda ku jira wuxuu noqonayaa buugga la yiraahdo Caadooyinka Yaryar. Runtii waa isbedelo yaryar waxaa ka dhasha natiijooyin cajiib ah. Buuggaasi waa, haddaa idiin sheego afka qalaad, waxaa la yirahdaa Atomic Habits. Atomic Habits runtii waa buug uu maxaa ugu iibsiga badan New York Times. Waa dareemaysaa soo maa? Okay. Buuggaas horta dabcan waxaa qoray ama iska leh qoraal loo yaqaano James Clear, oo runtii nafsirkiisa qoraayaasha loogu jecel yahay dunida kamid ah. Waxaana turjumay Cabdulaahi Sheekh Axmed Xasan Aali Faqiih, oo runtii ninkaasina Cabdulaahi Sheekh Axmed Aali Faqiih waa runtii wuxuu kamid yahay turjumayaasha loogu jeclaa naftirkiisa. Turjumayada ah haysano ayaa runtii gacantooda si kala fadhisaa Soomaali ahaan, qaabka u turjumeen buugaagta iyo runtii way kala duwan tahay. Runtii ani ahaan wuxuu kamid yahay turjumayaasha aan ugu jeclahay markay noqoto buugaagta lagu qoro afka qalaad inaan akhriyo. Marka todobadaas buug ayaa hadda gacanteeda ku jirto. Todobadaas buug ayaan rajeynayaa inaan ku bilaabi doono ee u noqon doonaan hordhaca safarkayga soo gudbinta buugaagta af Soomaaliga ah. Runtii waxaa jira buugaag kaloo tiro badan oo ku qornayn af Soomaali, qaar ku qoran af Carabi iyo qaar ku qoran af Ingiriis, oo laakiin aan la soo turjumin ama aanan fursad u helin qoraayadeena iyo waqti inay turjumaan. Buugaagta sidaas oo kale ah waa buugaag runtii aad u muhiim. Kuwaas dhan waxaa sameyn doonaa inaa ayaga ka sameeyo summary, kadib summary oo af Soomaali ah aan idila wadaagay idin maalin hadduu la yiraahdo. Balse waa markii aan ka dhammaano todobadan buug ee hadda gacantan ku jiro iyo runtii buugaagtii kaloo markaasi qorsheyga sanadlaha ku jiro inaan soo iibsado, dabcan aan aqriyo, kadibna aan idiin soo duubo, idinla wadaago. Adinkan waxaa idinka codsanayaa marka in aad runtii channelka kor u qaadaan. Channelka waa iska cusub yahay, channelka ma cusbo, one year ka hor ayaa la furay. Dabcan waa dilay hal sano ka hor la furay, laakiin muuqaalo badan lama soo gelinin. Waa markaasi bilow iyo tijaabo unbuu ahaa. Waxyaaba ka kooban waan kusoo gudbinayay, balse macnaa waqti badan iyo firaaqo maan u helaynin. Saa darteed hadda ayaan waqti fiican usoo helnay. Waxaan rajeynaynaa adinkana inaad markaani nala riixdaan oo runtii subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta iyo commentiga quruxda badanba aad inala wadaagtaan. Iyo dabcan markii aad dhegeysataan waxyaabahaas leedihiin wax ka bedel u baahan yihiin, runtii aad commentigiina inagula wadaagtaan. Commenti walba oo aad soo qortaan ogaada inaan waqti fiican geli doono, aqrin doono, runtii jawaab ku habboon markaasina aan idinka sii doono idin maal hadduu la yiraahdo. Waayahay, sidii aan idinkuu sheegay buugaagta usoo kala hormari doonaan. Waxaan rajeynayaa inay todobadan buug aysan dabcan soo gudbintooda ayagoo dhammaystiran Inaysan waqti ahaan waqti kooban kusoo koobno, ay waqti badan qaadanin ayaan ku dadaalaynaa. Haddii u badato bil, 2 bil ka badan inaysan qaadanin tobadan buug. Oo waxaan rajaynaynaa sanada 2025-ka dhammaadkeeda, markii waqtigan oo kale la joogo, in aan idinla wadaagi doono in ka badan waxawaaye dhowr iyo 20 buug oo af Soomaali ah, runtiina ah buugaagta loogu jecel yahay inta wax akhrisa, inta wax dhegeysata, buugaagta ay ugu jecel yihiin inay noqdaan ayaan rajaynayaa hadduu Alla idmo. Marka waa mahadsantihiin dhalinyaro, soo dhawaada. Waa inoo insha Allah buugaagta inoogu soo horeysaa iyo iyagoo dhammaystiran hadduu Alla yiraahdo. Asalaamu calaykum.